Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bishan 12aad ee December ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa maalinkii afraad oo ciidamada Ruushka dagaal aad u xoogan ay ka wadaan gobolka Kursk ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine, xilli taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine, Alexander Syrskyi, oo isagu markaasi xaqiijiyey in ciidamada Ukraine ay isku dayayaan in ay difaacdaan deegaanadii ay markaasi qabsadeen 6dii Agosto ee sanadkan aynu ku guda jirno. Ciidamada Ruushka ayaa waxaa sidoo kale la socdaa oo dagaalkani ku taageeraya in ka badan 11,000 oo askari oo ka yimid dalkaasi Kuuriyada Waqooyi, kuwaasi oo doonayo in ciidamada Ukraine ay ka saaraan guud ahaan gobolka Kursk. Wararka haatan aynu helayno waxaa sidoo kale ay tilmaamayaan in ciidamada Ukraine laga dilay kumanaan askari, halka sidoo kale laga burburiyey qalabkii iyo hubkii ay markaasi wateen. Wararka haatan aynu helayno waxay sidoo kale tilmaamayaan in ay suurtagal tahay in ilaa 50 askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Kuuriyada Waqooyi in saddexdii maalmood aynu soo dhaafnay ay ku dhinteen dagaalka ka socda gobolka Kursk, halka in ka badan 47 kalena ay markaasi ku dhaawacmeen, iyadoona ilaa xilligan aan si rasmi ah markaasi loo xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah ee ciidamada Kuuriyada Waqooyi markaasi kasoo gaaray dagaalkaasi. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa maanta waxa uu u safraya caasimadda Brussels ee dalkaasi Belgiumka, halkaasi uu kula kulmayo madaxda wadamada qaaradda Yurub iyo xogayaha guud ee ururka gaashaanbuurta NATO ee Mark Rutte. Zelenski ayaa markaasi la filayaa in uu la kulmo hogaamiyayaasha wadamada Britain, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Poland iyo sidoo kale EU-da, isagoona kala hadli doona gargaarka military iyo kambani aadanimo ee la doonaya in Ukraine lala soo gaaro ka hor Trump inta uusan la wareegin Aqalka Cad ee White House-ka bisha Janaayo ee sanadka dambe. Donald Trump ayaa waxa uu isagu markaasi ballanqaaday in uu ka shaqayni doono sidii miiska wadahadalka uu isugu keeni lahaa Kiev iyo Moscow, iyadoona hogaamiyahan lasoo doortay ee dalkaasi Maraykankana uu doonayo in uu hoos u dhigo gargaarka military ee haatan Washington ay markaasi siinaysa Ukraine. Dhanka kale, laamaha ammaanka ee dalkaasi Ruushka ayaa maanta waxa ay xabsiga dhigeen laba eedeysane oo la tuhmayo in ay ka dambeeyeen dilkii loo geystay jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada militariga Ruushka iyo ku-xigeen iyo caawiyihiisii, kuwaasi oo shalayto lagu dilay caasimadda Moscow. Jenaraalkan oo lagu magacaabay Igor Kirillov iyo sidoo kale caawiyihiisa ayaa lagu dilay Moscow kadib bam loogu xiray mootadii ay wateen, sida wararka aynu ku helayno, xilli ciidamada sirdoonka ee dalkaasi Ukraine ay sheegteen mas-uuliyadda weerarkaasi. Warbaahinta dalkaasi Ruushka ayaa maanta waxa ay markaasi xaqiijisay in gacanta ay kusoo dhigeen labada shakhsi ee ka dambeeyey weerarkan, iyaga oo markaasi taageero ka helayay ciidamada sirdoonka ee waddankaasi Ukraine ee SBU da. Shakhsiyaadkan ayaa waxaa laga arkay muuqaalada lagu duubay kamerooyinka ee ku yaalay halka uu dilkaasi ka dhacay, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in ciidamada Ruushka ay doonayaan in shakhsiyaadkan ay maxkamadda soo taagaan. Afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Ruushka oo lagu magacaabo Irina Volk ayaa iyadana wakaaladda wararka ee RIA Novosti waxa ay markaasi u sheegtay in nin 29 sano jir ah oo ka mid ah shakhsiyaadkii ka dambeeyey weerarkan in laga soo qabtay deegaan lagu magacaabay Janoye oo ka tirsan degmada Balashikha ee caasimadda Moscow. Kirillov oo 54 sano jir ahaa waxa uu hogaaminayay ciidamada militariga ee dowladda Ruushka, gaar ahaan kuwa u qaabilsan kemikooyinka ee halista ah iyo soo saarista bambooyinka ee nuclearka, waxaana hal maalin ka hor inta aanan la dilin dacwo soogayaasha dalkaasi Ukraine ay kusoo eedeeyeen Kirillov isaga oo maqan in uu amar ku bixiyey in kemikooyin halis ah lagu weeraro waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa maanta sheegtay in 1580 askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine in ay ku dileen islamarkaana ay ku dhaawaceen dagaaladii, weeraradii iyo duqeymihii ay ka geysteen saacadihii aynu soo dhaafnay qeybo ka mid ah xuduudda labada dal iyo guud ahaan gobolada waddankaasi Ukraine. Tan iyo Febraayo.
24-keedii ee sanadkii 2022-kiina in ka badan 861,000 oo askari oo ka tirsanaa ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ayaa wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka waxa ay markaasi sheegtay in ay ku dileen islamarkaana ay ku dhaawaceen weeraradii xoogganaa ama dagaalkan qaraar ee kala dhexeeya waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, ciidamada cirka ee waddankaasi Ukraine ayaa maanta sheegay in ka badan 84 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska in ciidamada Ruushka ay ku weerareen gobolada waddankaasi Ukraine. Ciidamadan Air Forceka ee waddankaasi Ukraine ayaa iyagu sheegay in 51 ka mid ah diyaaradahan droneska ah in ay ka hortageen, hawadana ay ku burburiyeen, halka in ka badan 30 kalena ay ku dhaceen goobaha ciidamada Ruushka ay markaasi bartilmaameysanayeen. Ciidamada Ruushka ayaa weeraradan waxa ay ka soo qaadeen gobolada Bryansk, Kursk, ee Millerovo iyo sidoo kale gobolka Orel, waxaana diyaaradahan droneska ah ay markaasi ku garaaceen gobolada Poltava, Sumy, Kharkiv, Kiev, Zhytomyr, Cherkasy, Kirovohrad, Dnipropetrovsk iyo sidoo kale Zaporizhzhia. Ilaa iyo xilligan dowladda Ukraine wax faahfaahin ah kama aysan bixin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weeraradan xoogganaa oo ciidamada Ruushka ay diyaaradahaasi droneska u adeegsadeen oo ay ku qaadeen qaybo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, in ka badan 200 oo dagaal oo foolka fool ah oo u dhexeeyey ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ayaa markaasi laga soo tabiyey qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Dhanka Kharkiv, ciidamada Ruushka iyaga oo markaasi adeegsanaya diyaaradahooda dagaalka ilaa afar duqeymo ayay markaasi la beegsadeen caasimadda Vovchansk, gaar ahaan goobo iyo saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka magaalada Kupianskna, ciidamada Ruushka ilaa shan weerar ayay la beegsadeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Kiev, gaar ahaan magaalooyinka Petropavlivka iyo sidoo kale Lozova. Dhanka Lymanna, ciidamada Ruushka waxaa weeraro xoog leh ay ka geysteen Zelenyi Hai, Tani, Makiivka iyo sidoo kale keynta Serebryanka, halkaasi oo sidoo kale dagaal foolka fool ah markaasi laga soo tabinayo. Magaalada Siverskina waxaa laga soo tabiyey sagaal dagaal oo foolka fool ah oo u dhexeeyey ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine, gaar ahaan deegaanada Harhorifka, Bilohorivka iyo sidoo kale bartamaha magaalada Siversk. Dhanka Kramatorskina ilaa saddex dagaal ayaa markaasi laga soo tabiyey Chasiv Yar iyo Stupochky, si la mid ah Toretsk oo sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Ruushka ay ka geysteen ilaa toddoba duqeymo, gaar ahaan bariga iyo waqooyiga magaalada Toretsk. Dhanka magaalada istaraatiijiga ah ee Pokrovskina ilaa 38 dagaal ayaa markaasi laga soo tabiyey deegaanada hoos yimaada magaaladan sida Promin, Lysivka, Dachnsk, Novyi Trud iyo sidoo kale Pishchane, Chumask, Sukhyi Yar iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabay Ukraininka oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimadda Pokrovsk. Kurakhivna ciidamada Ruushka ilaa 28 weerar ayay ka geysteen halkaasi, waxaana weeraradan laga soo tabiyey Dachne, Sontsivka, Staritani, Kurakhove iyo Yantran, sida haatan wararka aynu ku helayno. Dhanka gobolada Chernihiv iyo Samina ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukrainena waxaa laga soo tabiyey weeraro xoog leh iyo duqeymo ciidamada Ruushka ay ka geysteen halkaasi. Ciidamada Moscow ayaa sidoo kale madaafiic iyo gantaalada artilleriga waxa ay ku qaadeen qaybo badan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada halkaasi. Dhanka kale, tan iyo 11-kii Julaay ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024, ilaa 356 diyaaradood oo drones ah oo nooca Shaheedka ay u badan yihiin ayaa waxa ay gudaha u galeen dalkaasi ee Belarus, sida wararka haatan aynu ku helayno. Wargeyska Belaruski Hajum ayaa waxa uu markaasi qoray in diyaaradahan droneska ah ciidamada Ruushka ay doonayeen in ay ku garaacaan gobolada waddankaasi Ukraine. 5-tii bilood aynu soo dhaafnay ayaa wargeyskan Belaruski Hajum waxa uu markaasi xaqiijiyey in diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Belarus in ay ka hortageen, hawadana ay ku burburiyeen diyaaradahan droneska ah oo kasoo gudbay xuduudda ay wadaagaan labada waddan. Dhanka kale, warbaahinta dalkaasi Ruushka ayaa maanta waxa ay markaasi tabisay qaraxyo waaweyn oo laga maqlay gobolka Rostov ee galbeedka waddankaasi Ruushka, xilli diyaarado drones ah oo riddo dheer ama long range ah oo dhanka Ukraine ka yimidna ay ku dhaceen qaybo ka mid ah gobolkaasi, sida wararka haatan aynu ku helayno. Ilaa iyo xilligan wax faahfaahin ah oo laga hayo weerarkaasi ma lahan, waxaana la tuhumayaa in ciidamada Ukraine ay markaasi beegsadeen xarun ku taalla halkaasi. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa subaxnimadii hore ee maanta Waxa ay markaasi sheegtay in ciidamada Ukraine ay isku dayeen in diyaarado drones ah ay ku weeraraan Bryansk, Kursk iyo sidoo kale Rostov ee galbeedka waddankaasi Ruushka. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta waxa ay si buuxda gacanta ugu dhigeen deegaanka Sontsivka, gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Warbaahinta Deep State ayaa waxa ay markaasi tabisay in ciidamada Ruushka dagaal adag ay markaasi ka wadaan deegaanada Novotroitske, Bereski, Zelenivka, Novyi Komar, Kurakhove, Pushkin, Dachnsk iyo Zenia, halkaasi oo dagaalkii ugu cuslaa markaasi laga soo tabinayo. Deegaankan Sontsivka oo ka tirsan magaalada Kurakhove kuna dhow caasimada Pokrovsk ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine ayaa isbuucyadii aynu soo dhaafnay waxaa si aada markaasi ugu dagaalamayay ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta diyaarado drones ah waxa ay ku garaaceen caasimada Kiev, xilli burbur xoog leh laga soo tabinayay deegaanada qaar ee hoos yimaada magaaladaasi. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa dhankooda sheegay in ay ka hortageen hawadana ay ku burburiyeen diyaarado drones ah oo la doonayay in lagu weeraro qaybo ka mid ah caasimada Kiev. Dhanka kale, nin 74 sano jir ah ayaa maanta waxa uu ku dhintay weerar ciidamada Ruushka ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Semenivka ee ka tirsan gobolka Chernihiv. Vyacheslav Chaus oo markaasi ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Chernihiv ayaa maanta waxa uu isagu markaasi sheegay in ciidamada Ruushka gantaallo artillery ah ay ku garaaceen qaybo badan oo ka mid ah deegaankan Semenivka, halkaasi oo ninkan 74 sano jirka ah uu markaasi ku dhintay. Waxaa sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah gobolka Chernihiv laga soo tabiyey ilaa 40 qaraxyo, xilli bambooyin culus ciidamada Ruushka ay maanta ku garaaceen qaybo badan oo ka mid ah gobolkaasi. Waataa intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tana ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.